Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada. Halkani waa Xoo TV. In yar waxaad ila daawataan muuqaalkan.
Labadaa nin waxaa weeye laba nin oo noo sheegtay qabiilka Ajuuraan la yidhaahdo. Markaa waxaanu ka soo qabannay xaafadda Sheedaha. Waa laga shakiyey, waxaana looga shakiyey in ay yihiin dad dee wada nabadgelya darro wada ayaa looga shakiyey baan yani ma fahantay. Markaa waxaanu imika geenaynaa saldhig boolis halkii loogu dhow si loo caddeeyo dee dhaqdhaqaaqooda iyo halkay ka soo galeen dalka iyo inta ay joogeen Somaliland. Iyagu waxay leeyihiin 28 sano ayaanu deganayn magaalada Hargeysa, xaafadayna Mooge ayaanu deganayn, carruuraan ku dhallay ayay annaga nagu yidhaahdeen. Markaa caddaynteeda iyo dabagelkeeda waxay u taallaa laanta bleyska ee Jamhuuriyadda Somaliland. Halkaas ayaanu imika geynaynaa.
Sida aad ila arkayseen, Ninkani wuxuu ahaa nin shacab ah, laba nin oo shacab ah oo gaadhiga noociisu yahay Vitz-ta aad aragtaan ay saaran.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sida ay noo sheegeen muuqaalka ka muuqday, waxay qabteen laba qof oo haybtoodana si wacan loo garan waayey, activity-ga iyo dhaqdhaqaaqa ay wadaanna dadka shacabka ay ka shakiyaan. Dabadeed, sida ay noo sheegeen, markii dambena aan xaqiijiyey, waxaa loo gudbiyey saldhigga dhexe ee magaalada oo dabeetana baadhistii iyo howlahoodii ka qabsaday. Arrintan horta waan hambalyeynayaa, mar waan hambalyeynayaa, marna waan dhaliilayaa. Markaan hambalyeynaya waxa weeye shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waxay si mugle iyo miisaanle uga jawaabeen arrintii iyo wacyigelintii beryahanba saxaafadda iyo dowladdu faraysay ee ahaa in feejignaan dheeraada la muujiyo. Ciddii la garan waayo dhibaata kuma jirto. Anigayga haddii la iga shakiyo oo maanta inta Hargeysa ka baxo magaalo kala tago oo dadka deegaanku i garan waayaan, xaq bay u leeyihiin inay la socodsiiyaan laamaha booliska, dabeetana baadhis lay mariyo. Dhibtaasi kama jirto. Shacabka horta inay baaqaa ka jawaabeen oo si mugla u qaateen, aada iyo aad baan u hambalyeynayaa, aada iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay arrintaasi waa tii dowladdu idin faraysay, waa tii warbaahintu idin faraysay, waa tii muwaadinimada iyo xasiloonideeda iyo nabadgelyadeenuba ina farayeen inaad waajibaadka qabataan oo sidiisa uga soo dhalaashaan. Aada iyo aad baan idinku hambalyeynaya, idinku ammaanaya. Intaa marka laga yimaado, dhacdadan dhaliisha ku jirta waxa weeye kamaraddu ma aha dembi baadhis. Marka aad qof ka shakido ee aad geynaysid, aad doonaysid inaad laamihii baadhista ama booliska la socodsiisid, muhim ma aha inaad kamarad ka duubtid. Kamarad intaad ka duubtid, waayo qofkaasi hadhow qof la garan kara uu noqon karaa, qof wuxuu noqon karaa aan waxba ku caddaanin oo aan shakigaasi dee wax jira aanu noqonin. Waayo waxaan cidna ma hubto, waxa adiga ku galay waa tuhun iyo shaki. Marka waxaa la doonayaa inaanay meesha iman, marka waxaa la doonayaa inaanay meesha iman wax qofkaa sharaftiisa iyo cirdigiisa waxyeeli kara. Waayo qofkii dee waa qof dadkii bulshadaa ku dhex nool, muuqaalkiisaasi iyo dee haddii dembi waxba ku caddaan waayo ama shakigaasi waxba kuma noqon waayo, ma aha qofka muuqaalkiisaasi inuu faafo. Marka waxaan leeyahay bulshada reer Somaliland ee qofka shaki ama tuhun ka gala, muhim ma aha inaad dadka kamarad ka duubtaan dabadeetana baraha bulshada soo dhigtaan. Arrintaasi waa khalad, qofka cirdigiisa iyo sharaftiisa labadaba dhaawacaysa. Ciddii aad ka shakidaan marka haddaydan dembi rasmiya qofkaa waxaa lagu haynin ama qofka aad qabateen, waa in laamaha ku shaqada leh baadhista ama booliska lagu wareejiyaa. Taa shacabkan faraya. Intaasina waa dhaliisha muuqaalkaasi leeyahay. Waaya, qodobkaa markaynu ka tagno, waxaa jira isaguna qodob kale. Baabuurka aad arkaysaan waa baabuurka loo yaqaano waaraadka. Waxaa lagu qabtay isagana magaalada Balshire ee deegaanka Sabawanaag. Bulshada deegaankaas iyagana aada iyo aad baan u hambalyeynaya. Waxaa la sheegay in nimanka la qabtay ay yidhahdeen Laascaanood baan ka nimi, qaarkood qoryo laga helay. Baadhistu way socotaa, iyagana booliska lagu wareejiyey. Dadka deegaankaasna si gobonimo oo sharaf leh ayay u howlgaleen arrintii iyo baadhistiina waxay ku wareejiyeen booliska. Boolisku marka uu baadhistiisa dhammaysto, wixii ka soo baxa iyadana waynu la wadaagi doonaa. Markaan intaa ka tago.
Waxaa muuqata oo cad bisaylka bulshada reer Somaliland ay u qabaan nabadda, xasiloonida iyo inay dalkooda ilaashadaan. Aada iyo aad baan shacabka reer Somaliland meel kastoo ay joogaan arrintaa mar labaad ugu baraarujinayaa, feejignaantoodana ugu hambalyeynayaa. Intaa marka laga tago, wasiirka arrimaha guduhu Somaliland iyo dowladda waxay nala wadaagtay fariin ah qofka reer Somaliland meel kasta oo uu joogo, safar hadduu baxayo, hadduu magaalada dhex joogo, hadduu bas raacayo, hadduu farmasi wax ka iibinayo, intaba inuu sito oo jeebkaasina ku sito aqoonsigii muwaadinimada ama waxa loo yaqaano national ID. National ID waa muhim. Goobaha shaqada lagu weydiinayaa, goobaha dowladda lagu weydiinayaa, muwaadin safaradaad ku gelaysaa, waa wax daruuriya, ha ka tegin, jeebkaaga ku sido. Wasiirka arrimaha guduhuna fariintan buu inoo sidaa, in yar la dhegeyso.
Hadduu wax iibsanayo, hadduu guri karaysanayo, hadduu xafiis galayo, hadduu bas raacayo, hadduu meel u baxayo, intaba waxaa laga doonaya inuu jeebka ku sito kaarkaas. Waa arrintii kaarkii muwaadinimada qofka reer Somaliland. Hadduu meel u safraayo, hadduu xafiis dowlad doonayo inuu galo, hadduu doonayo inuu guri karaysto, hadduu doonayo miduu iibsado, hay'adaha ay khusayso oo dhanna waxaan ku soo saarnay qoraal.
Qodobka ugu dambeeya ee aan barnaamij kusoo gabagabeynaya waxa weeye fariimaha wanaagsan ee dadka bulshada reer Somaliland loo gudbinayo, ama qof dumar ha sido ama nin ha sido, waanu gudbinaynaa. Waxaad ila dhegeysataan inantan wanaagsan ee fariidda ah, hadallada iyo nasteexada ay dadka reer Somaliland u sido, iyadana bal la dhegeyso.
Waxaan rabaa inaan baaq tudhaalaha halkaan uga jeediyo shacab weynaha gobta ah ee gobonimada hodanka ku ah ee reer Somaliland, yar iyo weyn, lab iyo dhadig, meel kastoo ay joogaan, shacab iyo madaxba. Arrin xasaasiya lagu jiraa. Qodobka baaqiga tudhaalaha saddex qodob buu ka kooban yahay. Qodobka koowaad waxa weeyaan, horta isu wada gudbiyo oo qodobkayga koowaad waxa weeyaan arrinta Laascaanood iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh layidhi wuxuu imanayaa Laascaanood. Waxaan idinka rabaa, idinku baaqayaa, idinka codsanaya, idiin soo jeedinaya arrintiisa dhulka inaydan ka qaadin oo aydan isku shidaynin, xuduudihiina ilaashataan, sugataan amnigiina. Laakiin in uu yimi madaxweyne iyo in uu yimi marti kale inaydan kala saarin oo kor u qaadin oo aydan ka hadalba. Halka laba arrintaa lagu wado masiirka magaalada Laascaanoodna ciddiila u daysaan, idinkuna afkiina ka haysataan. Xaalad waxaa lagu jiraa kala guura oo aada u xasaasiya iyo dagaal xagga afka ah, may fahanteen? Marka arrintaasi si ay u biyowdo oo halka loo rabo aanay u gaadhin, inaad ignore garaysaan baan doonaya oo aad mute ka gashaan, mute. Ma fahanteen? Waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye, ilma adeerayaalo, hadal badnibaa wax badan idin seejinaysa. Ilma adeerayaal, xog oo dhan lama bandhige eh, meel walba lama duube eh. Ilma adeerayaalow, goobihiina, saldhigyadiina militariga, fadhiisinada ciidamada, airportada, goobaha la yidhaahda critic areaska, bandhiga iyo kamarada iyo rikoorka la daba socotaan ka dacay. Mayla fahanteen? Oo wax la hadho siriyeesha oo shirkadaha imika usoo socda market inay marketka suuqiina soo galaan oy wada shaqeyn ganacsiga iyo teknolojiyadda idinla yeeshaan. Dee cididiin mamaysa haddii aad suuqa wareejisaan xogta oo faan ka dhigataan, caadi ha idinla noqoto in caalamku idinla macaamilo. Mayla fahanteen? Qodobka kale waxa weeye, ilma adeerayaalo, Soomaalidu waxa la kala leeyahay waxa la wada leeyahay baa ka weyn. Waxa la kala leeyahay waxa la wada leeyahay. Xilliyada xilligobtu way liicdaa, ma jabto. Xilliyada xunna waa laga baxayaa iyo kala guurka. Ilma adeerayaal, hadallada nimanka qaar ay kasoo afuufayaan koonfur uu Fiqi ka mid yahay iyo inta la karaamada ah, hadallada bilaasumada ah ee naxliga iyo nacaybku ka buuxo, waxaan ka codsanayaa shacabkayga inaanay saameyn maskaxeed iyo mid gobonimo toona ku yeelan, inaydan waxba kasoo qaadin, dhagihiin iyo maskaxdiinana aydan u ogolaanin hadallada bilaasumada ee qadafka ee meelka dhaca ee gunnimada ee Fiqi iyo inta la karaamada ahi ay kasoo afuufayaan koonfur. Waxaan rabaa inaydan dhagaha u raaricinin kana jawaabin.
Oo madaxdiina iyo cuqaashiina iyo aqoon-yahankiina iyo mutacalimiintiina iyo gabyaagiinu aanay jawaab ka bixin hadal uu Fiqi iyo nin la karaamo ahi yidhi. Taasina waa mid, soo maaha? Maansadii Hadraawi ee xilligii dowladdii dhexe siinleyda ku jirtay ee la odhan jiray "Ka rogo haddana saar", ma xasuusataa? Ya sidig maqan ninkeedii tala waa sar go-an tahay, sidig maqan ninkeedii tala waa sar go-an tahay. Jid siraa dushiisiyo suudaa la marayaa, sanadaa la dhaxayaa, sahay lagama maarmee hala jaro sibraarada, maal baa la sarayaa, sale looma baahnay, ninkii seexdayow toos. Faraskana muxuu yidhi? Seeftiyo bilaawaha sinta midig ha lagu xidho, faraskana silsiladiyo seetada ha laga furo, seefaha ha lala baxo. Yaa wiil baa la sabayaa, seeraha la furayaa, sarjan baa la dabayaa, xaajada sal fudud iyo sakatiga ha laga jiro. Sahal yaan wax loo odhan, sahwi yaanu kala ridin. Ma xasuusataan, ilmaada reer? Saasaa inoo ballana. Af xidhan, gobadnimo iyo guul wada jira baan idinku dardaarayaa. And I love you meel kasta oo aad joogtaan.